Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso yara cabsi leh, laakiin qisadan waxaa ku jira cimri qaadasho aad u badan, wax badan ayaad ka faa'iideysaan. Saaxiibayaal, saaxiibo badan ee ku xiran janaalkeena Xismaal ayaa qisooyinka aan soo gelinay janaalka aad ula yaabay. Qaarkood commentiga waxay ka soo bixiyeenba qisadani macquul maba ahanba, run ma ahaan karto. Laakiin waxaad ogaataa waxa ay jinku sameeyaan oo dhan baa waxay yihiin waxaan khayr macquul ahayn, sababtoo Ilaahay ayaa siiyey awoodo saa'ida, waxyaaladan adigu samayn karin ay iyagu samayn karaan. Sidoo kalena waxaad ogaataa, tusaale ka soo qaado, qof markuu sameeyo shay la yaab leh oo aan khayru macquul ahayn, sooma dhahno hebel waa jin. Marka ashiyaasha ay jinku sameeyaan waxa maskaxdeena mararka qaarkood geli karta ma ahan. Sidaa darteedna waa awoodo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyaga siiyey. Xataa shayaadiinta waad garanaysaa, qofkii bay waswaasinayaan adigoo aan arkayn. Marka waxyaalaha qaar aad isdhahdid sidan suurtagal maaha, waxaa ogaataa waxaan ka sheekaynayno in ay jin yihiin, ma ahan waxaan ka sheekaynayno bini aadan caadiya. Marka yeesan layaab kula noqon waxyaalaha layaab kale markaad qisooyinka qaar aad ku maqashid. Haddaba saaxiibayaal, intaanan qisadan bilaabin ka hor, waxay naga codsanayaa sida caadadaynoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Malaha waa ila dagaashantiin qaarkiin baan isiri, sababtoo ah muuqaalka 2000 3000 baa daawanaya, 400 iyo 300 oo like ayaa saaraya, halkii 1000 qof laga rabay like inay saarto. Marka daawado keliya muuqaalka ka noqon, maalin kasta waad aragtaa qisooyinka xiisaha leh aan janaalka soo geline, like-ta u badi muuqaalku si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahay ee qisooyinka janaalka ku xiiso geliyeenna, janaalka subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, taariikhdu markay ahayd 2004-tii, gaar ahaan gobolka Jaasaan. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Cabdalle. Cabdalle isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Cabdalle waxa uu yidhi, wakhtigan aan qisada ka sheekeynayo da'daydu waa 38 sano jir, laakiin qisadani waxay dhacday markii aan yaraa, xilliga ayay ka bilaabanaysaa. Aniga waxaan la noolaa qoyskayga oo ka kooban 5 qof, hooyada iyo aabbahay iyo laba gabdhood oo aniga iga waaweynaa. Keligay ayaa wiilka ahaa, waxaana ahaa kan ugu yar xaafadda. Aabbahayna waxa uu ka tirsanaa ciidamada milatariga, waxa uu ilaalin jiray xuduudda waddankiisa ayuu difaaci jiray. Sidaasay tahay aabbahay markay shaqa jirto maalimo badan ayuu naga maqnaadaa, laakiin markaysan shaqa jirin guriga ayuu noogu yimaadaa, waqti ayuu nala qaataa, wuu nala sheekaystaa, wuu nala farxaa, nolol qurux badan ayaa ku jirnay. Marka aniga wakhtiga waxaan dhiganayay dugsiga sare, laakiin wakhtigu siduu u socday, taariikhdu markay ahayd 2004-tii, aniga waxaan dhameeyey dugsiga sare. Markii aan dugsiga sare dhameeyey, waxaan go'aansaday inaan shaqo raadsado. Inkastee dee qofku markuu dugsi sare dhammeeyo ay adag tahay inuu shaqo helo, sidaas ay tahayna sida wakhtigan la joogo xilligan shaqooyinku uma cakarnayno, uma cufnayn. Marka aniga waxaan go'aansaday jaamacaddaada iska sii wado oo jaamacaddaada iska sii dhigo ama ciidankaba ku biir. Yacni fikrado kala duwan ayaa maskaxdayda kusoo dhacayay, waayo qofku markuu dugsiga sare dhammeeyo waa xilligu ugu walaac badan yahay. Waxa uu isleeyahay kan maa bilowdaa, kan maa ka tagtaa, kan maa aadaa. Fikrado kala noocnooca ayaa maskaxdaada ka guuxaysa. Waxaad u malaysaa layrar in maskaxdaada lagu xiray. Inkasta ay wanaagsan tahay qofku wakhtiguu ku guda jiro dugsiga sare inuu wuxuu baranayo markuu dugsiga sare dhammeeyo uu sii go'aansado ama wuxuu ka shaqayn lahaa. Sida darteed aniga maadaama wakhtigaa go'aansan, wakhtigan aan fakarayo, markaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa igu dhacday in hooyadii iyo aabbahay ay ii yimaadaan. Aabbahay igu dhaho, wiilkaygii, maadaama dugsiga sare aad dhammaysay, ka waran haddii aan ciidamada kugu daro, aad ciidamada ku biirtid, aad isku shaqo aan noqonno? Waxaan ku idhi, may aabe, aniga ciidamada ma rabo inaan ku biiro, waxaan rabaa shaqo kale inaan qabto. Laakiin hooyada iyo aabbahay maalintaa been ayaan u sheegay, sababtoo ah fikirkayga iyo maskaxdayda wuxuu ku jiray waxaa bedelay saaxiibaday. Waayo markii hore shaqo ayaan raadinayey, mar waxaan isiri ciidamada ma ku biirtaa, mar jaamacad ma gashaa. Laakiin saaxiibaday marka aan la kulmay sheeko kale ayay maskaxdayda ku shubeen. Sidaa darteed ayaan hooyada iyo aabbahay aan u idhi shaqo kale ayaan raadinayaa, aan beenta ugu sheegay, sababtoo ah waxaan lahaa laba saaxiib. Labadan saaxiib qisada door muhiima ayay ku leeyihiin. Midna Bilaal ayaa la dhahaa, midna Jabraan. Ayaguna saaxiibadaydii ilaa yaraantii ayay ahaayeen.
Ilaa dugsiga sare waan isla dhammaynay. Sidaas ay tahay, saaxiibaday waxay igu dhaheen, "Niyahow, shaqadu waaba dhibba, waa rafaadba, weli dhalinyaro ayaa tahay, raaxayso, waqti qaado, wixii waqtigaa ka dambeeya ayaa la shaqeeyaye, horta aan nolosheenna baashaalino, aan raaxaysano." Markaa fikradda ayaa maskaxdayda gasho, sida ayaan waalidkay ugu iri, aniga askarinimo ma rabo inaan ku biiro, waxaan rabaa shaqo kale inaan qabto. Waalidkayna hadalkaygii way igu tixgeliyeen, maadaama ahaa dee waqtiga nin caqli leh oo 18 sano jir ah. Marka aniga waxaan bilaabay, maadaama uu aabbahay badanaa maqnaan jiray, maadaama dee ciidanka milatariga uu ku jiro waqtigiisa ugu badan xuduudda iyo meelaha uu ku bixiyo, aniga saaxiibadii camal la'aanta ee saaxiibadeydii ahaa ayaan ku xirtay. Anigii saaxiibaday waxaan bilaabi jirnay xilliga casarkii oo kale inaan isku nimaano, kadibna aan meel fadhiisanno, kadibna aan sheekaysanno, waayo waayo aan ka sheekaysanno, mararka qaarkood sheekooyinka waqtigaa jiro xasaasiga ah aan falaaqayno. Sidaas ay tahay, waqtigayga ugu badan aniga waxaan ku bixin jiray, aan ku dayici jiray saaxiibadayda camal la'aanta ah, maadaamay saaxiibadayda kuwa camal la'aan ay yihiin, iyaguna waddadii camal la'aanta ayay iisii jiiteen. Markaa waddadii camal la'aanta ayaaba iska qaadayba. Markaa saaxiibkay Jabraan waxa uu ahaa kan keliya ee balwadda naga leh. Isagu wuxuu cabbi jiray sigaarka ayuu cabbi jiray, laakiin anigii saaxiibkay Bilaal sigaarka ma cabbi jirin labadeennu. Sidaas ay tahayna habeenkii oo dhan waa soo jeedi jirnay. Markay subaxdii salaada subax sidaa loo addamo ayaan guryaheenna aadi jirnay, marka ayaan seexan jirnay, kadibna maalintii oo dhan waan hurdi jirnay, duhuradii ayaan soo kici jirnay. Markii aan duhurkii soo kacnana, kadibna casarkii markay tahay xoogaa aan nasanno, waan isku imaan jirnay. Sidaas ayaan haddana habeenkii oo dhan kusoo jeedi jirnay. Salaad ma aadi jirin, masjid ma tegi jirin, waqtigeenna baashaal iyo sheeko sheeko iyo maalaayacni ayaan ku lumin jirnay. Mar hadday saaxiibada yihiin kuwa maalaayacniya, adigana waxaad noqonaysaa mid maalaayacniya, waayo waddada iyagu ku hogaamiyaan ayaad u hoggaansamaysaa. Hadday saaxiibadaa tuug yihiin, tuug baad noqonaysaa. Hadday saaxiibadaa dilaa yihiin, dilaa baad noqonaysaa. Saaxiibada kolba waxa ay sameeyaan waa khasab inaad ku lug yeelatid ama waxay kaa soo gaaraanba. Marka saaxiibka doorashadiisa had iyo jeer hal iska ilaaliyo. Sidaas ay tahay, inkastay saaxiibada camal la'aanta iyo kan balwadda le mooyaane, sidoo kale saaxiibo wanaagsan oo qalbi furan ayay ahaayeen. Xagga salaada laakiin uma dhaqaaqi jirin, waan iska fadhin jirnay, waan iska sheekaysan jirnay. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah ayaa anagoo fadhina oo sheekaysanayna, waqtiguna xilli habeena ay tahay, ayaa horteenna waxa soo istaagay gaari laanguruusal ah. Gaari laanguruusal ah markuu horteena soo istaagay waan yaabnay. Marka annagu waxaan u malaynay gaariga laanguruusalka ah inay tahay hay'adda dadka wanaagga farta, xumaantana ka reebtaa. Laakiin annaga ruuxeenna ayaa isweydiinay oo isniri, hay'adda xumaanta dadka ka reebta wanaaggana farta xilligan maxay xagga ka qabanaysaa? Sababtoo hadday dad wanaag farayso xumaana ka reebayso, maalinta ayay dadka u tegi laheyd. Xilligani waa xilli habeenbar ah, waa 12-ka habeennimo, waa bartamihii habeenkii, saddexdiina waan iseegnay. Ma aha, maaha baan nidhi hay'adda. Laakiin gaariga agteenni ayuu kusoo baakintay. Kadibna markuu gaariga agteenni soo istaagay, muraayadda ayaa la dejiyey. Waxaa saaran gaariga nin weyn, da'diisuna ay tahay 30 sano jir. Sidoo kale gar ayuu leeyahay ninkaasi. Waa uuna soo eegay. Waxa uu yidhi, "Xaafadan maa degantihiin?" "Haa, xaafadan ayaa degannahay," baan ku nidhi. "Magacaantiina ii sheega," buu yidhi. Waxaan ku nidhi, "Aniga waxaa la yidhahaa Cabdalle, saaxiibkeena Bilaal, kan kalena Jabraan ayaa la dhahaa." Markaa saaxiibkay Jabraan ayuu eegayey. Sidoo kale ninkaasi wuxuu nagu dhahay hadal la yaab leh. Markaana gaarigiisa cabaar markuu meesha taagnaa uuna eegayey, gaariga ayuu dhaqaajiyey oo meeshuu iskaga tegay. Kadib aniga ayaa idhi, "Saaxiibayaalow, ninkani layaab ayuu lahaaye, talow muxuu doonayey?" Bilaal ayaa yidhi, waxaa dhici karta inuu rabay inuu Jabraan waaniyo, sababtoo Jabraan sigaarka ayuu ku arkay isagoo sigaara kan cabaya. Jabraan markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay. Baakad sigaar oo jeebkiisa ku jirtay intuu soo saaray ayuu cag saaray, sababtoo annagu marar badan ayaan sigaarka ka waaninay inuu iska daayo, laakiin maalintaa go'aan wuxuu qaatayba sigaarkaba inuu iska dhaafo, yacni mar dambe uusan sigaar cabin. Sidaas ay tahay, habeenkii o dhan waan iska sheekaysanaynay. Salaada subax markay soo dhoweyd, nin kasta xaafadiisa ayuu aaday. Xaafadiisa markuu aaday, 6dii duhurnimaa soo kacnay sidii caadiya nolosheennu maalinta ay u socon jirtay. Xilligii salaada casar kadib aheedna meesha aan isugu imaan jirnay ayaan isugu nimi. Kadibna waxaan bilownay inaan ka sheekaysano sheekooyinkeeni maalaayacniga ahaa ee bilaa camalku noo keeni jiray. Sidaas ay tahay, waxaan aragnay gaarigii aan habeenka aragnay oo dhankeenna usoo socda. Waqtigu xilligaa waa xilli habeen ah, Dhankeenna ayuu gaarigii soo istaagay. Markuu soo istaagay, ninka ayaa ka soo degay. Ninkii markuu ka soo degay, ninkaas Sayid baa la dhahaa, waa nin Yemeni ah, ma aha nin Sacuudi ah. Markuu ka soo degay, waxa uu bilaabay inuu nawaaniyo oo nagu waaniyo waanooyin ku saabsan salaada, salaada tukada inuu nagu dhaho, faa'iidooyinkay leedahay, qofkii ka taga cadaabka u qoran, salaadu inay tahay waxa muslimka iyo gaalka lagu kala garto, salaadu inay tahay tiirka labaad ee islaamka. Waanooyin iyo qisooyin salaada ku saabsan ayuu noo sheegay. Ninkaasi markuu kuwaaninayo, codkiisa iyo hadalkiisa macaan siduu kugu soconayo ma malayn karaysid. Markaa annagu hadalkiisii iyo waanadiisii quruxda badneed ayaan qaadanay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, annagu waxaan bilownay maalin inay salaaduna dhaafin. Salaada subax baa tukan jirnay, duhur ayaan tukan jirnay, xataa maalayacnigaan ku kulmi jirnay waan yaraynay. Waxaan bilownay salaadaheenna inaan wakhtigooda aan ku tukanno. Ninkaasi nin wanaagsan ayuu dhankeenna ka noqday. Markaa maalin maalimaha ka mid ah ayuu haddana annagoo meesha joogna habeen intuu noo yimi ayuu yidhi, "Isoo raaca, si wada jira ayaan usoo cashaynaynaa." Waayahay ayaan ku niri. Markaa waa markii koowaad aan gaarigiisa fuulno. Markii aan gaarigiisa sidaa u fuulnay, waxa uu yidhi, "Bilaa caleyki dhegaysta, wax ayaan daarayaaye, codkan si fiican u dhegaysta, qalbigiinana u dhaadhiciya." Waayahay ayaan ku niri. Kadibna wuxuu bilaabay inuu gaariga meesha wax laga daaro, deecaddii meelaha laga geliyo in uu daaro. Markuu daaray, cod waxaa ka soo baxay gaariga sameecadiisa ah: "Walaalihiina reer Afghanistan gaala ayay dagaal kula jiraan, waa inaad halgantaan, waa waqtigii aad shahiidi lahaydeen, waa waqtigii aad naftiina huri lahaydeen, waa waqtigii aad walaalihiina kala caawin lahaydeen, aad garab siin lahaydeen, waa waqtigii aad jihaatami lahaydeen, waa waqtigii aad jihaadka ku dhiman lahaydeen." Waana noocaasa ayuu gaariga ka daaray, wacdi noocaasa ayuu gaariga ka daaray. Markaa wacdigaas markaan aniga iyo saaxiibaday Jabraan iyo Bilaal aan maqalnay, dhammaan jirkeenna dhan ayaa xamaasadoobay. Sidaas ay tahayna aad ayaan ula qiiroonnay. Markaas ayuu yidhi, "Ka waran, diyaar ma u tihiin inaad ka dagaalantaan Afghanistan, walaalihiina reer Afghanistan aad caawisaan oo garab aad siisaan, aad ka celisaan dagaalka Maraykan ay kula jiraan, aadna u hiilisaan?" Waxaan ku nidhi, "Haa, diyaar baan u nahay," annagoo xamaasadu ayna qaaday. Waxa uu yidhi, "Haddii aad diyaar u tihiin, wayna qaadayaa, Afghanistan ayaa tegaysaan. Alla maxaa ka fiican idinkoo dagaalamaya haddii aad shahiid ahaan aad ku dhimataan? Ma wax ka khayr badan baa jira? Waa idinkoo tagoo jannada lugihiina ku doontay." Markuu hadalkaa nagu yidhi, saddexdeenaba wuuna saameeyey hadalkiisa. Saddexdeenaba xamaasadii ayaana qaatay. Waxaan nidhi, diyaar ayaan u nahay inaan Afghanistan aan ka soo dagaalanno, aan Amerika ka celinno, xooggeenna iyo nafteennaba aan u hurno. Waxa uu yidhi, "Waan garanaya, reer kartile ayaa tihiin." Waa uuna soo kaxay, meheradda ayuuna geeyey, casho ayuu naga siiyey. Markuu casho naga siiyey ayuu yidhi, "Ma diyaar ma u tihiin inaad Afghanistan aad tagtaan oo ka dagaalantaan?" Waxaan ku nidhi, "Haa, diyaar baan u nahay, laakiin yaana geynaya? Ilaan Afghanistan xaggan way ka fog tahay." Waxa uu yidhi, "Waxaa ha ka baqnina, aniga ayaa ina geynaya. Ee idinka haddaad diyaar u tihiin inaad dagaalka gashaan, aad ku soo shahiidaan, walaalihiin aad usoo dagaalantaan, guul soo hoyisaan, waa in aad isdiyaarisaan uun, aniga ayaa xaggaa ina geynaya." Waayahay baan ku nidhi. Kadibna wuuna soo celiyey, guryaheena ayuu nagu soo celiyey. Markii aan guryaheenna soo aadaynay, anigii saddexdii saaxiib oo isla soconna, aad bay xamaasadu noo haysay. Inaan Afghanistan tagno, aan ka soo dagaalanno ayaan aad ugu qanacsaneen. Markaa habeenkii waan seexanay. Markaan habeenkii seexanay, maalinta kale aan meesheena isugu nimi, waxaa noo yimi Sayid. Sayid markuu noo yimi wuxuu yidhi, "Haye, diyaar ma tihideen? Caawa meel ayaan ina geynaya, meeshaas oo teendho ah, teendhadaasna waxaa isugu imaanaya dadka Afghanistan u dagaalamaya." Waayahay baan nidhi. Annagii waan raacnay, gaarigiisa ayuu nagu soo kaxeeyey, sababta annagu war kama diidi karno. Waa uuna waaniyey, sidoo kale xamaasad ayuu jirkeenna geliyey. Maadaama xamaasadaysannahay oo rabno inaan Afghanistan tagno, aan ka dagaalanno, warba kama diidinba. Gaarigiisa ayuu nagu soo kaxeeyey. Sida uu gaarigii noogu waday, xuduudi ayuu nala soo galay. Marka waxaan dareemay inaan gobolkeenna aan ka baxnay. Marka waa marka koowaad aan gobolkan Jaazaan aan ka baxayo. Weliba waxaan dareemay gobollada xuduudda ku yaala inaan marayno. Waqti badan ayaan soconnay. Waan yaabay. Markaa saaxiibaday Bilaal iyo Jabraan ayaan eegay, labadooda xamaasadda ayaa qaaday, aad bay u xamaasadaysan yihiin. Aniga laakiin xubaa xamaasadeeda aad uma sarrayso. Waxaan ku idhi, "Laakiin waqti badan ayaan soo soconnay, ilaa haddana meeshaa ma soo gaarin, xuduuddiina waan soo galaynaaye, xaggee ayaad noo wadaa, Sayido?" Sayid ayaa yidhi, "Waxba ha baqin Cabdallow, meeshu way dhowdahay." Kadib siduu noo waday, waxaan aragnay meelo ay teendhooyin ku xiran yihiin. Meelahaasna baabuur badan ayaa jooga, ilaa 20 gaari ayaa taagan. Yaabba aniga soo haray. Marka annagu gaarigii markaan ka degnay, rag 50 qof ah ayaa meesha fadhiya. Annaguna waan la fadhiisanay.
Raggaas diinta ka muuqata, garka ay leeyihiin, wejigoodu siduu u nuurayo, ma malayn karaysid. Markaa markii aan fadhiisanay, waxa kacay nin weyn oo la dhaho Saalax. Saalax da'diisu waxay ahayd 65 sano jir. Waxa uu bilaabay inuu nawaaniyo oo dhaho, haddii aad Afghanistan tagtid, aad ka dagaalantid, aad shahiid noqotid, horay baad jannada ka galaysaa. Wacdi ayuu bilaabay inuu nawaaniyo. Markaan arkay shiikhaas siduu u cod macaan yahay oo codkar u yahay, sidaas ay tahayna lahjadiisu nooc kale ayay ahayd. Marka ayaan shiikha ku dhawaaday, waxaan ku yidhi, shiikhow, laakiin Afghanistan taga ayaad leedihiin, Afghanistan haddii aan tagno laakiin waalidkeennaa ka fasax qaadano ayaa loo baahan yahay, waalidkeen ma noo ogolaan doonaan? Shiikhi baa yidhi, i dhegayso, magacaa wiilo? Waxaan ku yidhi, Cabdalle ayaa la dhahaa. Cabdallow, i dhegayso, waalidkaa kuu ogolaan maayaan ee adiga waxaad rabtaa inaad Ilaahay dartii aad u dagaalantid, aad u shahiidid. Sida darteed waalidka arrinkaa ha la wadaagin, adiga naftaada isa soo kaxay, adiga naftaada ugu dagaalan walaalahaaga kale ee muslimiinta ah ee Afghanistaaniyiinta ah. Waayay baa ku idhi sheikhow, aniga iyo Bilaal iyo Jabraan markaa xamaasaddeena ayaa kor noqotay. Markii arrinkii uu dhammaaday, Sayid ayaa gaarigiisa nagu soo qaaday. Waxa uu yidhi, ogaada, isdiyaariya, habeen dambe waa ina kaxaynayaa, waxayna geynayaa teendhada tababarka. Halkaas ayaan lagu barayaa sida hubka loo rido, sida naftaada loo difaaco, waxyaalahaasoo dhan baan ina barayaaye, waa inaad isdiyaarisaan. Waayahay ayaan nidhi. Kadibna guryaheenna ayuuna geeyey. Markuu guryaheenna geeyey, aniga waan yaabanaa, maxaad samaysaa? Hooyada iyo aabbaha haddii aad arrinkan la wadaagtid way ku diidayaan, adiguna waxaad u socotid baan isiri waa xaq. Markaa aabbahay ayaan subaxii markay ahayd intaan u tegay waxaan ku idhi isagoo jooga, aabe, waxaan rabaa inaad i bartid sida baskoolada loo isticmaalo. Waxyaalo badan oo baskoolada ku saabsan ayaan weydiiyey, laakiin isagu si fiican ayuu igu sharaxay, mid mid ayuu igu kala dhigay. Waayo aabbahay waxa uu is lahaa wiilkaagu malaha ciidannimada ayuu soo jeclaado, waxa uu rabaa inuu ciidanka milatariga ku biiro, laakiin maba ogaba inaan Afghanistan aan u socdo, aan halkaa rabo inaan kasoo dagaalamo. Sidaas ay tahay aabbahay si fiican markuu igu sharaxay ayaan ku yidhi, aabe, waan fahmi waayahay. Waxa uu yidhi, ma ciidamadaad ku biiraysaa wiilkaygiyo? Waan ka fakerayaa taabaan idhi. Kadibna guriga ayaan iska tegey, waan iska joogay. Dharkayga ayaan waxaan ku urursaday boorso yar si aan la ii dareemin, anigoo ka qarinaya hooyaday iyo walaalahay, waayo hadday arkaan iyagu waxaa la ii fahmayaa inaan rabo inaan tago, sida darteed ii ogolaan maayaan inaan baxo. Marka waan qariyey. Xilligu markuu ahaa waqtigii habeenka ahaa ee aan ballansanayn ayaan goobtii waxa isugu nimi anigii saaxiibkay Bilaal iyo Jabraan. Markii aan meesha anagoo taagan, Sayid baa noo yimi, kadibna gaarigiisa ayuu nagu qaaday. Markuu gaarigiisa nagu qaaday, safar dheer ayaan sidaa ku galnay. Safarkeenu malaha waxa uu qaatay muddo 6 saac ku dhowaad ah. Waxaan dareemay in aan marayno gobolka xuduudda ee Najraan. Markaan arkay halkaa inaan marayno, waxaan isiri, ninkan xaggee inii wadaa? Ma xuduudda ayuuna dhaafinayaa? Sidaas ay tahay, sidii aan u soconnay waxaan soo gaarnay gobolka Namaas. Markii aan Namaas soo gaarnay, meel yar oo sili ku xiran yahay oo siligaas dhexda ka daloolo ayaan ka dhex baxnay. Marka aan ka dhex baxnay, waxaan aragnay teedhooyin meeluu leyr ka iftiimayo ku xirxiran. Teendhooyinkaas waa teendhooyin aad u tiro badan. Markuu meeshaana keenay waan ka degnay. Markaan gaariga sidaa uga degnay, waxaanba aragnay meesha waxaa jooga 70 dhalinyaro ah oo annagoo kale ah, loodkeenna la eeg. Teendho walbana waxaa ku jira 12 qof. Markaa Sayid baa yidhi, xaggan ayaa tababarka ku qaadanaysaan, sida hubka loo rido, sida naftiina loo difaaco, waxaasoo dhan xaggan ayaad ku baranaysaan. Waayihii baan ku nidhi, Sayidow, annagu waxaan rabnaa hadda maadaama safar dheer aan soo galnay teendhe aan seexanno. Wuxuu yidhi, teendhadaa gala oo seexda. Waayihii baan ku nidhi, teendhadii ayaan galnay, waan seexannay. Subaxii markii la gaaray, tababarka ayaa bilowday. Markaa ninka wax tababaraya Axmed Kuweyti ayaa la dhahaa, laakiin asalkiisa ma ahan Kuweytiyaan sida aan ka fahmay lahjadiisa, waayo lahjada Kuweytiyaanka male, magaca wuu iskala baxayaa dhici kartaa. Laakiin waxaan dareemay ninkaasi tababar ciidan inuu hore usoo maray siduu dhalinyarada u tababarayo. Markaa dhalinyaradii markii aan subaxdii soo wada kacnay, waxaan arkay wiilka ugu yar dhalinyarada inuu jiro da'da 14 sano. Waan yaabay, waxaan isiri, ninkan 14-ka sano jira waalidkii laga soo kaxeeyey oo Sayid xaggan keenay, sidee macquul ku noqotay? 14 sano waalidkii baa u walwalayaa, caqligiisu sidaas fuul uma ahaan, marka ma iska soo kaxeeyeen? Arrinkaas maskaxdayda aad bay ula yaabtay. Sidoo kale kan ugu weynaa waxa uu jiraa 19 sano, annaga uunbuu hal sano naga weyn yahay. Aniga waan yaabay, dhallinyaradan yaryarka ah waalidka ay ka dhasheen talow maxay dhihi doonaan? Markaan waxyaalaha ku fakeray, anigana waxaan isweydiiyey, talow waalidkaa markay ku waayaan ilaa balaa fasax baad ku soo baxdee, maxaa niyaddooda kusoo dhici doona? Maxay oran doonaan? Gebigaygiiba aniga waan isbedelay. Markaan ilmaha yarka arkay meesha la keenay, maskaxdaydu way isbedeshay. Hadafka aan u socdo oo ahaa inaad tababarto oo Afghanistan aan tago, halkaasna aan ka dagaalamo, Wuu yara isbedelay. Sidaas ay tahayna weli xamaasadii way igu jirtaa sida saaxiibaday Bilaal iyo Jabraan. Laakiin Jabraan, saaxiibkayga Jabraan, isaga xamaasadiisu waa ceerka, aad buu u xamaasadaysan yahay, dhammaan gebigiisu wuu isbedelay. Keliya waxaa ka cad intuu qorigiisa qaato Afghanistan tago inuu ka dagaalamo. Sidaas ay tahay markii xoobaa tababarkii subaxii noo xirmay oo noo soo yara dhammaaday waqtigii nasashada ayaa waxaa noo yimi Saalix. Saalix waa ninkii 65 sano jirka ah habeenka nawaaninayay. Waxa uu bilaabay inuu nagu dhiirigeliyo inaan dagaalka ka qayb qaadano. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu nawaaniyo, laakiin hadalkiisa ayaa aniga maskaxdayda bedelay. Sheeko waxa uu keenay ah askartan hadda xuduudda ilaalinaysa ee Sacuudiga joogta ee waddankooda ilaalinaya in ay yihiin gaalo. Waxa uu yidhi ninka askari Sacuudiya dilaa, taasi waxay u dhigan tahay isagoo laba ajar helay, jannada ayuuna gelayaa. Hadalkaasi layaab ayay ku noqotay. Waxaan go'aansan inaan ku dhaho shiikhow, sidee, maxaa keenaya inaan qof muslim oo askari ah aan dilo? Laakiin aniga waan ka yara baqay, mid aan saaxiibanahay oo igu dhowaa ayaan sheekada ugu dhiibay. Markaas ayuu ku yidhi shiikh, waxaad leedahay askari Sacuudiyaan ah haddii aad dishid laba ajar ayaad leedahay, laakiin askariga Sacuudiga waa qof islaam ah oo muslin ah, ee sidee ku dilaa? Shiikhi ayaa wuxuu ugu jawaabay, ogow, ayagu waxay difaacayaan Amerika, marka qof Amerika difaacayana isaga in la dilo waa waajib. Hadalkaa marka aan maqlay yaab iyo amkaag ayuu ku noqday, waayo waxaan dareemay shiikhan waxa uu noo sheegayo inayba khayaali yihiin, inuu rabo fikradeenna inuu ka faa'iidaysto iyo xamaasadeenna, rabana in qaar annaga naga mida uu dalkeenaba ku burburiyo. Sababtoo ah dee qof aan dembi gelin oo islaam ah oo salaada kula tukanaya waxaad ku dishid baaba khalad ah. Waayo waxaan maqlay qisooyin badan oo xilliga asxaabta ku saabsanaa, saa darteed arrinkan aad baa ula yaabay. Waayo waxaa khalad aba dee qof islaam ah oo salaada tukanaya oo Ilaahay ka baqaya in aad bedeshid baaba khalad ah. Qof yaqiinti qirsan inaad hub usoo qaadatay aad deshid, taasaaba dembiha. Marka sheikhuna wuxuu leeyahay askarigan maadaama Ameerika difaacayo waa ina aad dishaa. Sheeko noocaasa ayuu la yimi. Markaa waxaan go'aan ku gaaray waxaan meesha ka socda inay khalad yihiin, waxaana go'aansaday inaysan caadifadaydu iqaadin. Sidaas ay tahayna meeshan sida ugu dhaqsiyaha badan aan iskaga cararo, aan ku noqdo gobolka aan ka imi. Sidaas ay tahay saaxiibkay Jabraan ayaa soo booday oo yidhi, kaale saaxiib, warar baan kuu hayaa Cabdallow. Waxaan ku yidhi, warkaad ii haysid waa maxay Jabraano? Wuxuu yidhi, qorigan qabso, adiga ajar iyo janno hadda ayaaba heshayba. Waxaan ku yidhi, sidee? Waxau yidhi, dee aabbahaabaa askari ah, aabbaha haddaad dishidna dee qof gaala ayaa disho, sidaas ayaad jannada ku gashay, laba ajar ayaad helaysaa siduu shiikhu sheegay. Hadalkaa marka aan maqlay aad ayaan u yaabay. Waxaan dareemay saaxiibkay Jabraan shiikhan waxa uu ka sheekaynayo in ay fikirkiisaba buuxiyeen, in shiikhan hadalladiisa macaan ee soo jiidashada leh dhammaan uu qalbigiisu saameeyey. Waxaad u malaysaa sida qof la sixray oo kale. Deg deg saaxiib qoriga qaado, ord magaalada ku noqo, aabbahaa soo dil buu igu leeyahay. Warax baan kuu sheegaa, waan ku yidhi, istaji, hadallada qaar waa laga fiirsadaa waan ku yidhi. Waxaan uu shiikhanu sheegayo baa niyadaada saameeyey soo maahan? Waxa uu yidhi, aa sidaa ha oran, shiikheena dhe, shiikheena aan jecelnahay ee Saalix, sababtoo hadal walba uu shiikheenu sheego waa saxiix, waa inaad ku qanacdaa Cabdallow. Waxaan ku yidhi, Jabraano, ma Jabraankaan aqaanay baa tahay mise waad isbeddeshay? Markaa wuxuu yidhi, Jabraankaa taqaanid ayaan ahay, laakiin dhanka diinta ayaa marakan usoo jihaystay. Waxaan dareemay saaxiibkay Jabraan inuu fikirka khaldanaa uu ku socday. Bilaal ayaan eegay, mise Bilaalna waa uu ka daran yahay, wuu xamaasadaysan yahay. Markaa waxaan go'aansaday labadeeda saaxiib inaan badbaadiyo, bal wadadan xun ay ku socdaan bal inaan ka qabto, sababtaa wadadan la isku waaninayo iyo waanada meesha ka socoto waxaan ogaaday wax khilaafa inay yihiinba, wax saxa inaysan ku jirin. Markaa labadeeda saaxiib ayaan u yeer, waxaan ku yidhi, saaxiibayaal dhegeysta, sheikhan waxa uu sheegayo waa been, wax ka jira ma jiraan, waa wuxuu isagu samaystay, qof dhan oo islaama buu leeyahay dila oo naftiisa jara, taasina macquul ma ahan. Saaxiibadii ayaan waaniyey, waxaan ku yidhi inaan soo bixiya, dib waxaan ugu noqonaynaa gobolka aan ka nimi ee Jaazaan, xaggan aan ka baxsanno. Laakiin ayagu intay isoo eegeen bay dheheen, na dhegeyso, na dhegeyso Cabdallow, annagu horta waanada sheikha waan qaadanay, adiga ayaa shaydaan saa kuu silsilaya, shaydaan ayaa shaki ku gelinaya, ku khalkhalinaya, maarka shaydaanka iska naaro, waddada wanaagsan ee xaqa ah ee shahiidnimada soo raac si adigoo shahiid ah aad dagaalka ugu dhimatid. Markaa markaan arkay saaxiibaday inay xaaladoodu qumanayn.
Aynan fiicnayn. Aniga waan ka soo tegay. Markii aan saaxiibaday ka soo tegay, waxaan isiri, niyo keligaa meesha kama baxsan kartide, waa inaad Sayid dhahdaa meeshan iga qaado, igu celi Jazaan. Markaa Sayid ayaan arkay. Sayid markaan arkay ayaan ku yidhi, Sayidow, Sayidow, waxaan rabaa inaan noqdee, kaale igu celi Jazaan, gobolkaad iga keentay. Laakiin Sayid waxaan arkay inuu iska kay indhatirayo, yacni xataa ilama hadlayo. Markuu ila hadlayo wuxuu leeyahay, haa haa, maxaad leedahay, saas saas maad leedahay, yacni hadallo ah isagoo imaqlaya inuu hadalladayda nooc kale ka dhigayo, iimaba dhegaysanayo. Ninkii markii hore na kaxaynayay, hadallada wanaaggaa noo sheegayey, cashadana siinayey, ninkii nooc kale ayuu isku bedelay. Gaarigiisa ayuu kaxaystay, wuu iga tegey. Marka anigana dee meesha aan joogo waa meel aad uga fog gobolka aan ka imi. Haddii aan saxaraha qaadana, waxaan ka baqay saxaraha inaan ku dhinto, waayo saxaraha xayawaano ayaa ku nool, masas baa ku nool, inay cunaan ayaa dhici karta. Marka waxaan go'aansaday meesha dhexdeeda inaan koox ka samaysto, bal inaan raadiyo koox fikirkayga oo kale aaminsan, rabana inay gobolladooda dib ay ugu noqdaan. Markaas sida aan teendhooyinka hadba mid u dhagadhagaynayey ayaa waxaan maqlay teendho ay koox ku jiraan, kooxdaasoo raba in ay noqdaan. Marka aan dareemay kooxdaas inay rabaan inay noqdaan, waan u soo galay. Waxaan ku yidhi, waxaad rabtaa inaad noqotaan soo maaha? Yaa kuu sheegay ayay dheheen. Way naxeen. Waxaan ku yidhi, anigaba sidiinoo kale ayaan ahay. Fikirkan meeshan markii hore aan ku imi iyo fikirka aan kala kulmay labadoodu way kala duwan yihiin. Ayaguna waxay dheheen, haa, runta ayaan sheegtay. Xagee ka timaadeen ayaan ku idhi. Qaar waxay dhaheen, gobolka waxaan ka nimi Jaasaan, gobolka ka imi. Qaarna gobollo kale ayay sheegteen ee ku yaalla koonfurta dalka Sacuudiga. Markaa waxaan ku idhi, hadday saas tahay sidee ayaan ku baxsanaa? Mid Bender la dhaho ayaa wuxuu igu yidhi, niyo horta baxsashadu way adag tahay, sababtoo haddii aan isku dayno meeshan inaan ka lugayno, aan soconno, dee waddadii garan mayno, jiha aan ku hagaagno ma garanayno, meeshana waa saxaraa. Mid kale ayaa yidhi, aniga ayaa qorshe inoo haya. Waa maxay qorshaha haysid baan ku yidhi. Waxa uu yidhi, qorshaha haya waxa weeye, markii meeshan waan laga kaxaynaya kolbe, markii laga kaxeeyo magaalooyinka waddada ku yaalla markii aan marayno, xagga ayaan kaga degaynaa oo aan isku dayeynaa inaan kaga baxsano. Taasi soo caqli maahan? Haa baan ku idhi. Marka aan samirno buu yidhi. Marka waxaan bilownay inaan kooxdeena isbiirsanno, kadibna aan samirno. Aniga aad baan u farxay mar haddii aan helay koox fikirkayga kala wadata oo rabaan inay dib ugu noqdaan meelihii ay ka yimaadeen sidayda oo kale. Inkastaan iyaga uga sheekeeyey in laba saaxiibaday ila socday fikirkii khaldanaa ay qaateen, xaggana ay rabaan inay joogaan, laakiin ayagu fikirkii saxda ahaa ay ku taagan yihiin, maadaama ay arkeen dee waxaan meesha loo keenay inay khalad yihiinba. Waxaan weydiiyey laakiin qofka meeshan keenay oo soo kaxeeyo, soo tashkuladeeyo meeshan keenay. Waxay dhaheen Sayid weeye. Waxayna iiga sheekeeyeen inuu Sayid sida annagoo kale intuu ugu yimi ugu sheekeeyey, waaniyey, dhankaasi diinta ka maray, sidaa darteedna uu u soo kaxeeyey. Markaa waxaan ku yidhi, haa, oo ninka gobollada dadka ka keena oo dee dhallinyaradan ugu badan oo meesha joogtaba waa ninka keenay. Sayid wuxuu qaabilsan yahay sida dhallinyarada maskaxdooda loo bedelo, kadibna loo soo kaxeeyo meeshan tababarka ah loo keeno. Yacni fikirka ayuu qaabilsan yahay, gobollada ayuu wareegtaa, kadibna dhallinyarada ayuu kasoo ururiyaa gobollada kala duwan ee dalka Sacuudiga. Sidaa markuu arrinku ahaa, habeenkii waan iska seexanay. Subaxii markii la gaaray ayaana la kacshay dhammaantayada. Axmed Alkuweyti ayaa yidhi, wakhtigan waa wakhtiga aad tegi lahaydeen oo jihaadka aad geli lahaydeen, waxaan la geynayaa meelihii aad ka jihaatami lahaydeen, waa la qaybinayaana ee baabuurta fuula. Baabuurta ayuu nagu raray. Markaa maadaama 70 qof gaarayno, baabuur badan ayaan la saaray. Mid ka mid a dhallinyaradii 70-ka qof ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin Axmed Alkuweyti ayaa gebigiisaba intuu lugaha qabtay caloosha kaga istaagay. Wiilka dhallinyarada ah neefta ayaa ku dhegtay, waxaabaa u malaysaa inay naftu ka baxday, laakiin waa uu ka istaagay isagoo ay naftu ka bixinoo neefta ay ku dhegan tahay. Kadibna waxa uu yidhi, i dhegaysta dhallinyaradiina, kii isku daya inuu halakan iskaga baxsado ogow waan dilaynaa, isagoo meyda ah ayaa xaggan laga qaadaya, waa la aasaya. Ha isku dayin inaad baxsataan. Markii hore ayaad go'aan kusoo dhaqaaqdeen, go'aanka aad soo qaadateen ka noqosho ma lahan, cid dib loo celinaya ma jirto, ciddii isku dayda inay dib u noqotana waa la dilayaa. Markaan hadalkaa maqlay aniga waan cabsaday, fikirka ahaa inaan baxsadaba waan ka yara boqo. Waxaan is iri, haddii aad isku dayid inaad baxsatid, dee sidan amaa lagu dilaa. Xataa dhallinyaradii kaloo doonaysa inay la baxsato ayagii way cabsadeen. Markaa gaariga ayaan lagu qaaday. Markii gaarigan lagu qaaday, sidii naloo waday naloo waday, xuduudda ayaa lasoo gaaray. Marka xuduudda lasoo gaaray, baabuurta ay wataan waa baabuur hay'adaha iyo waxyaalaha ay kaxaystaan, sidaa looma sii baarine toos ayay xuduudda uga sii gudbeen. Markay xuduudda ka gudbeen, waxaan dareemay in la geeyeyba Yaman, Yeman iyo Sacuudiga xuduudda u dhaxaysa in halkaana la geeyey. Markaan halkaa tagnay, waxaan aragnay meelo badan ee toodhooyin ka dhisan yihiin. Meelahaasna waxaa jooga Dhalinyaro gaaraysa 300 oo dhalinyaro ah, 300, aad bay tiradood u badan tahay. Marka xaggan la geeyey teendhooyinkii dhisnaa ayaan galnay. Waa xuduudda u dhaxaysa Yaman iyo Sacuudiga. Markaan halkaa tagnay yaabba annaga naga soo haray. Markaa baxsashadii ahaa aan baxsanno wayba adkaatayba, waayo xuduudda Sacuudiga waaba laga soo baxayba, xuduudda Yaman ayaa lagu jiraa. Markaa inaan baxsanno aad bay u adag tahay. Sidoo kale xataa haddii aan anigii saaxiibada isku dayno inaan baxsanno, maba garanayno meel ay xuduudda naga xigto Sacuudiga. Sidaa darteed waxaan bilownay in aan iska joogno. Waxaan isniri markan inii dhammaatay Afghanistan iyo meelahaas ayaana lii qaadaya. Sidaas ay tahay waxaa la bilaabay in koox kooxna loo qaybiyo. Inkastee 300 oo dhalinyaro ah waddamo ay kala duwan ay ka yimaadeen, kuwa Bakistaan ka yimi, kuwa ka yimi Suudaan, kuwa Sacuudiga ah, kuwa ka yimi Yaman, marka way kala duwan yihiin. Afrikaan iyo Asian ayaa badanaa loo badan yahay. Sidaas ay tahayna waxaa la bilaabay in la kala qaybiyo. Marka waxaa la yidhi qayb walbe ayadaa dooranaysa meesha ay ku biirayso. Saaxiibkay Bilaal waxa uu ku biiray qaybta ka dagaalamaysa Sacuudiga, yacni Sacuudiga rafaad u keenayso, ciidamada Sacuudiga la dagaalamaysa. Halka saaxiibkay Jabraana uu ku biiray qaybta Afghanistan aadaysa oo Afghanistan kasoo dagaalamaysa. Waxaa jirta qayb kale oo ah qaybta dadka soo jiidanaysa, wacdiga iyo waanada kusoo jiidanaysa, kadibna kooxda kusoo daraysa, sida Sayid oo kale. Marka qaybtaas ayaan anigu ku biiray, maadaama qaybtaasi dagaal ku jirin, wacdi iyo waano uun dadka kusoo jiidanayo. Waxaan isiri qaybtan haddaa ku biirtid, hadhowdi meelaha intaad tagtid baxso, niyaddeeda sida ayaa ku jirtay. Marka qaybta ayaan anigu ku biiray. Kadibna saaxiibkay Jabraan isaga waa la qaaday, xaggaasi Afghanistan baa loo qaaday. Aniga saaxiibkay waan la hadlay, laakiin waanadeyda wuu maqli waayey. Sidoo kale Bilaal isagana maadaama qaybaha dagaalamaya uu ku jiro waa la qaaday. Aniga iyo kooxdii kale, laakiin aniga iyo kooxdii markii aan ku tashanay inaan baxsanno, waxaan ku biirnay dadka wacdinaya oo wacdiga iyo waanada kusoo jiidanaya. Marka maadaama kooxdayada nooca aan noqonay, waxaa la bilaabay in tababarna la siiyo, in qaabka dadka loo soo jiito, fikirkooda loo bedelo, dhanka diinta loogu soo gabado, qaabka dhanka diinta ahaan qofka loogu soo jiito. Waxaas ayaana la barayay oo nalagu tababarayay. Sidaas ay tahay nin meelaha da'diisu 30 sano jir tahay, kaasoo Ismaaciil la dhaho ayaan arkay. Ninkaa wejigiisa xoobaa murugo ayaa ka muuqata, waxaana u muuqdaa mid aan shaqadan ku qanacsanayn. Markaa Ismaaciil ayaan u tegay, waxaan ku yidhi: Ismaaciilow, wejigaaga murugo ayaa ka muuqatee, adiga maxaa kugu dhacay? Shaqadan kuma qanacsanayn miyaa? Ismaaciil baa yidhi: idhegayso niyahow, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin waxaa ka baqayaa inaad u sheegtid madaxda iga sarraysa. Marka Ismaaciil isaguna madaxda meesha ayuu ka mid yahay. Waxaan ku yidhi: u sheegi maaye Ismaaciilow, ila wadaag, nin lagu kalsoonaan karo ayaan ahay, Ilaah baan ku dhaartee. Ismaaciil baa yidhi: aniga niyahow meesha inaan iskaga baxsado ayaa rabaa, kuma qanacsani. Waxaan ku yidhi: laakiin adigu nin weyn baaba tahee, maxaa meeshan ku keenay? Waadna ka baxsan kartaa. Ismaaciil baa yidhi: waxa meeshan keenay ayaa ah, anigu horta waxaan ku jiri jiray ciidamada milatariga ee dalka Sacuudiga. Sidaas ay tahayna midaa saaxiibanahay ayaa iwaaniye, wuxuu igu yidhi: niyow, ciidamadan aad u dagaaltamaysid aad ku jirtid jihaadkii dhabtaha kuma jirtid, waddankan aad difaacaysa ciidamadiisu badanaa Ameerika ayay u hiiliyaan, sida darteed ciidamadani waa gaalo. Marka maadaama ciidamo gaala aad la jirtid, waxaa kuu wanaagsan inaad ciidamada shahiidaya ee jidka wanaagsan jihaadka ku socda in aad raacdid, dembigaaga si lagugu dhaafo, ilaan ciidamadan xun baa gashee. Markuu hadallada igu waaniyey, waxaan go'aansaday ciidamadii inaan iska casilo kuna soo biiro kuwan, dembiga aan ugu jiray la igu dhaafo. Laakiin markii aan ku soo biiray dadka kan, wacdigooda iyo waanadooda aan dhegaystay, waxaan ogaaday in ay fikir khaldan ay ku socdaan, waxaan ay sheegayaanna wax khaldan ay yihiin. Marka sidaa ayaan rabaa inaan u baxsado. Waxaan ku yidhi: laakiin madaxda meesha ayaa tahay, maxaad u baxsan weyday? Waxa uu yidhi: anigu qaybta tababarka ayaan ku qornahay, dhalinyaro ayaan qaadaa, waa soo tababaraa. Waxaan is yidhi haddii aad isku dayid inaad baxsatid, dhalinyaro kaloo waxaa jira fikirka ragga kan qaatay ay ku shubeen, marka hub ayay wataana, waxaan ka baqay inay ii dilaan, sidaa darteed ayaan ilaa hadda u baxsan la'ahay. Waxaan ku yidhi: Ismaaciilow, anigii koox kaloo aan saaxiibanahay fikirkaaga ayaan aaminsanahay, waxaan dareensannahay inaan meeshan kusoo khaldannay. Marka waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono dalkii Sacuudiga ee si xalkan uga baxsan karnaa. Ismaaciil baa yidhi: adigii koox kalea? Haa, anigii koox kale. Aniga waxaan aaminsanaa, buu yidhi Ismaaciil, keligay inaan fikirkan khaldan aan ka noqday, laakiin hadday koox kaloo ka noqotay ay jirto waa arrin wanaagsan, aniga ayaa caqli haya, aad ku baxsan kartaan Cabdallow, anigana aan igula baxsan karo. Waxaan ku yidhi: Ismaaciilow, fikirka aad haysid aan ku baxsan karno waa maxay? Ismaaciil baa wuxuu igu yidhi: aniga qaybta tababarka iyo hubka ayaan qaabilsanahay. Marka subax walba dhalinyaro ayaan qaadaa, goobo kala duwan ayaan gaariga ku geeyaa, xabadda ayaan soo baraa sida loo rido, yacni hubka.
Marka sidaas ay tahay, dhalinyarada aniga ayaa la yidhahaa dooro. Marka adiga iyo kooxdaada ayaan beri ina dooranayaa. Markaan beri ina doortana, kadibna idinka ayaan ina qaadaya, sidaas ayaana ku baxsanaynaa maadaama aan gaari wato. Marka hore adiga ayaan ku dooranayaa, adigana kooxdaada dooro ayaan ku dhahayaa, adiguna soo dooro. Waayahay baan ku yidhi, taasi waa fikir wanaagsan. Isla markaasna aniga waan ka soo tegey Ismaaciil, saaxiibadeeda kale ayaa teendhooyinkooda u galay. Waxaan ku yidhi ogaada, Ismaaciil baa na caawinaya, subaxdii ayaan baxsanaynaa, tababar beena ayuu dhehaya Ismaaciil, waad soo qaadanaysaan, idinku isoo raaca, isaga ayaana dooranaya, sidaas ayaana ku baxsanaynaa. Waayahay ayay igu dhaheen. Markaa go'aankii waan isla qaadanay. Markii subaxii la gaaray, nin Maxamed la dhaho oo meesha haysta ayaa dhammaanteen yir bannaanka usoo baxa. Waxa uu yidhi tababar hub ayaa jira, sidaa darteed Ismaaciil ayaa dooranaya cidda uu soo tababarayo, kooxda uu kaxaysanayo, isaga ayaan u yeeraynaa. Ismaaciil buu u yeeray. Ismaaciil markuu u yeeray, Ismaaciil aniga ayuu farta igu fiiqay, aniga ayaa u tegey, kooxdayda ayaan farta ku fiiqday, kadibna kooxdayda dhankayga ayuu soo mareen. Kadibna Ismaaciil waxa uu yidhi dhalinyaradan ayaan soo tababaraya. Waayahay ayuu yidhi Maxamed, gaariga kaxayso. Gaariga ayuu nagu kaxeeyey, hubkiina waan qaadanay. Sidii aan u soconnay, Ismaaciil dhaankaasi xuduudda ayuu gaariga u jiheeyey. Sidii aan gaariga u wadanay xilli habeen ah ayay ku dhowaatay, laakiin gaariga waxaaba ku xiranba GPRS, GPRS kaasoo u sheegaya meesha aan ku sugannahay. Yacni waxa ku qoran walax gaariga u sheegaysa meesha aan ku sugannahay, kooxdan xagjiriinta ah aan kusoo biirnay. Markaa Ismaaciil baa lasoo wacay, waxaa la yidhi gaarigaagu waxa uu ku dhow yahay xuduudda Sacuudiga ayuu ku dhow yahay, sidaa darteed gaariga dib u soo celi, halkaa ciidan ayaa jooga ee halkaa dhalinyarada ha ku tababarin, dib uga soo noqo. Ismaaciil baa yidhi waayahay waayahay. Ismaaciil wuxuu yidhi dhegeysta dhalinyaro, gaarigan walax ayaa ku xiran, raggan xagjiriinta aan soo raacnay gaariga walax ayay ku xirteen, meesha aan maraynana walaxda ayaa u sheegaysa, ee maxaan samaynaa? Waxaan ku yidhi Ismaaciilow, hadday sidaas tahay gaariga aan ka degno, aan lugayno. Ismaaciil baa yidhi mad waalantahay Cabdallo, meeshu waa saxaraa, waa halis, xuduuddu dhankay naga xigto iyo inta kilomitir ay noo jirto ma garanayno, waxaa dhici karta saxaraaga inaan ku dhimanno. Waxaan ku yidhi laakiin dee maxaa xal inoo ah? Raggani hadday ina soo dabagalaan waxaa dhici karta inayna qabtaan, gaarigana suug iyo waxyaalahaas ay ku dhuftaan, hubka la rido ay ku dhuftaan, ama xabad ay gaariga la dhacaan, gacanta ayay nagu dhigayaan, baabuur kale ayay nagu soo dabageli karaan. Marka maxaa xala Ismaaciil? Ismaaciil baa yidhi xalka wax ka wanaagsan ma jiro inaan gaarigan ka degno aan lugayno mooyaane. Waayo aan ka degno gaariga. Gaariga ayaan ka degnay, waxaan bilownay inaan lugayno. Markaa Ismaaciil baa yidhi waxaa dhici karta inay waddadan soo raacaan oo saxaraaga si fiican nooga baaraan, kadibna inay helaane meelaha buuraha ciidda ciidda ah. Yani waxaa jira meelo ciidda saxaraaga ay ku butaacsan tahay oo kor u taagan, meelaha aan marmarno buu yidhi, sababtoo ah haddiina arkaan ama aan aragno ayagoo noo soo socda, ciidda ayaan isku qarinaynaa. Waayahay baan ku niri. Kadibna waxaan bilownay inaan soconno. Nin kasta shandad yar ayuu wataa iyo biyo yar oo biyahaasoo loogu talagalay markuu tababarka dhammaysto inuu cabo. Marka annagu waxaan bilownay inaan lugayno. Sidii aan u lugaynaynay ayaan waxaan aragnay baabuur soo iftiimaya. Xilligu waxa uu noqday waqti habeen ah, baabuur dhankeena usoo iftiimaya. Markaan baabuurtii aragnay, waxaan bilownay inaan ciiddii saxaraaga isku qarino, dusha aan iskaga shubno, keliya indhaha iyo sanka aan kasoo taagano. Haddii kale dee ciidda haddaan gebigeennaba isku shubno, dee neefta ayaa nagu dhegaysaa. Waan isqarinay. Sidii aan isku qarinaynay, baabuurtii markii aagaa eriyadeena ku wareegteen, waxay leeyihin xaggan ma jooge, aan meelaha kale ka raadino. Markaas way naga tageen muddo 2 saaca annagoo ciid isku qarinayna. Kadib markaan aragnay inay naga tageen, waan kacnay, waxaana bilownay inaan lugteennii halka aan kasii wadano ilaa aan xuduudda ka gaarayno. Sidaas ay tahayna, wiil Saami la dhaho oo ka mid ah dhallinyarada nala lugeynaysay ayaa hal mar intuu wareeray dhulka ayuu ku dhacay, sababtaa socodka badnaaye daalkii ayuu adkaysan waayey. Sidaa darteed isaga ayaan cabaar la joognay, biyo ayaan siinay, markuu xobaa nastay ayaan kaxaynay. Sidaa darteed sidii aan u lugaynaynay waanba weyne xuduuddii. Mar walba waxaan isnahnay xuduuddu way dhowdahay, laakiin ma dhowa. Waan gaari weynay, waan daalnay, annagoo rafaadsan, garana la dhinacay naga xigto xuduuddu, aan iska soconno, hal jiha aan iska haysanno, ayaan waxaan maqalnay cod qof, codkaasoo ah cod nin weyn oo duqa ah oo dhinaceena ka hadlaya. Codkaasi wuxuu ahaa cod la yaab leh. Markaan codkaa maqalnay aad baan u yaabnay, waan istaagnay, waan cabsannay. Kooxdii ayaan u malaynayn raadinaysay in uu yahay, laakiin dhinacyada markaan eegnay Cidna waa weynay. Markaan cidna weynay, isla markiiba Ismaaciil baa yidhi, gobolkan aan marayno hadda ayaan soo xasuustay, gobolkan jiman ayaa degan. Marka jimankii gobolkan degnaa ayaa dhawaaqoodii uu yahay, ayaga ayaa dadka u qayliya markay xaggan marayaan. Hadda ka hor ayaa lii sheegay ee idinka waxaad bilowdaan inaad cawdibilaysataan oo shaydaanka aad iska naartaan. Waayo ayaan ku niri Ismaaciil, laakiin sidii aan u soconnay codkii marba marka ka dambeeya wuu noo soo dhowaanayay, annaguna waan yara cabsanaynay, inkastay dee cabsidaasi nooga darnayd kooxdii halistaheed oo na raadinaysay. Sidaas ay tahayna ma garanayno meesha xuduuddu naga xigto. Sida aan u soconnay ayaa waxaa naga soo horbaxay oday duqaa. Odaygii duqaa markaan aragnay waan faraxnay, dhankiis ayaan ku orodnay. Odaygii baa waxaan ku idhi, adeer, meel ayaan ka nimi, xuduudda ayaan garan la'nahaye, waan ku baryayaa xuduudda noo tilmaam, xaggay naga xigto xuduudda Sacuudiga. Odaygii intuuna eegay ayuu qoslay. Weliba odaygaasi shabaha wejigiisa qaabku u eg yahay waad ka naxaysaa markaad aragtid. Markaan aragnay inuu qoslay uusan noo jawaabeen, Ismaaciil baa yidhi, dhalinyaro, maxaan inii sheegay? Gobolkan gobolka jinka weeye, iska ilaaliya, si tartiiba usoo socda, ha la hadlinina, shaydaankana iska naara. Markaa waxaan bilownay inaan shaydaanka iska naarno, aan cawdibilaysano, tartiib aan isaga soconno. Laakiin cabaarba cabaar ka dambeeya horteenna ayuu odaygii ka soo baxay, horteenna ayuu ka soo baxay. Annagoo yaaban oo isleh malaha jinkanna wuxuu rabaa isaguna inuu afduubto da halis ina geliyo, ayaa waxaan dareennay odayga oo na hor socda. Markaa Ismaaciil ayaa yidhi, haddaba gelinina. Laakiin Bender ayaa wuxuu yidhi, waxaa dhici karta inuu rabo inuu xuduudda noo tilmaamo, sababtaa jinka waxaa ku jira, Ismaaciilow, kuwo wanaagsan oo muslimoo dadka tilmaamo ayaa ku jira. Marka waxaa dhici karta kuwii wanaagsanaa inuu ka mid yahee aan dabagalno. Waayahay, Ismaaciil baa yidhi. Sidii aan u daba joognay odaygii, hadba intuu ordo cabaar socdo ayuuna soo eegay. Qaabka u soconaya wuxuu ahaa qaab la yaab leh. Sida aan u dabagalaynay, aan u daba joognay, ayaan waxaan aragnay layr soo iftiimaya. Markii aan layrka aragnay, waxaan dareennay inaan xuduudii soo galnay. Markaa waxa uu bilaabay isagu inuu gadaal nooga soo haro. Annagina waxaan bilownay odaygii inaan u mahad celinno, laakiin gacmaha intuu noo taagay ayuu naga haray. Waa uu isbaabi'iyey, meeluu aaday kaala sheeg. Annaguna sidaan u soconnay, markaan siliga xuduudda ku soo dhowaanay, Ismaaciil baa yidhi, dhalinyaro dhegaysta, hubka aad wadataan iska dhiga, dhulka ku wada tuura hubka, idinkoo hub la'aana ayaa la rabaa inaad xuduudda gashaan. Sidoo kale qofkii khamiis wataa khamiis ha xirto. Markaa inta khamiisyada watay khamiisyadii ayay xiratay. Sidaan u soconnay siliga xuduudda ayaan istaagnay. Markaan siliga xuduudda sidaa u nimi, Ismaaciil baa yidhi, gacmaha waa inaad taagtaan intaa fadhiisataan. Markaa intaa fadhiisanay ayaa gacmaha taagnay si aan u caddayno inaanan wax hubaa wadin, keliya aan isdhiibnay. Markaa ciidamadii ayaa noo yimi, meesha ayay naga kaxeeyeen, yaa tihiin ayay dhaheen. Markaa annaga qisadii ayaan uga sheekeynay wixii nagu dhacay oo dhan, sababtaa mararka inaan been sheegno maba ahaba, runta uun inaan sheegno weeye. Xaaladda aan la soo kulannay ayaan ognahay. Markaa wax beenaa ma sheegin, wax walba siday u jiraan ayaan u sheegnay. Markaa kuwa gacanta nagu dhigay waxay ahaayeen kuwii xuduudda Yemen joogtay, maadaama xuduudda Yemen iyo Sacuudiga ay kala xiran tahay. Markaa waxay dhaheen, hadday saas tahay taliye Sacuudi aan garanayno ayaan inii geynayna. Taliyihii Sacuudiga ah ayay noo geeyeen. Markay taliyihii Sacuudiga noo geeyeen, taliyihii Sacuudiga ahaa Ismaaciil ayuu gartay. Markuu Ismaaciil gartay ayuu, Ismaaciil, ma adigiiba, maxaa kugu dhacay? Ismaaciil ayaa qisadiisa uga sheekeeyey. Markaa waxa uu yidhi, hadday saas tahay ciidanka ayaan inii gudbinayaa xuduudda Sacuudiga jooga. Ciidanka xuduudda Sacuudiga ayuu noo gudbiyey. Markuu ciidankaa noo geeyey, jeelka Sharuur la dhaho ayaan lagu xiray, halka ayaan lagu hayay. Halkaa markii lagu hayay, waalidkeen ayaa noo yimi. Waalidkeen markii ay noo yimaadeen, qisadii nagu dhacday oo dhan ayaan uga sheekeynay. Laakiin waxaa yimi waalidka Jabraan iyo waalidka Bilaal. Waalidka Jabraan markaan arkay aad ayaan u murugooday. Waxay igu dhaheen, aawo wiilkeeni Jabraan? Waxaan u sheegay Jabraan inuu Afghanistan aaday oo fikirkii raggaa ay khaldanaa uu qaatay, halkaasna isagu ka dagaalamayo. Markaa waalidkii Bilaal ayaa haddana ii yimi, wiilkooda Bilaal ayay i weydiiyeen. Waxaan ku yidhi, Bilaal isaga waxaa lagu soo daray dhalinyarta loogu talagalay inay Sacuudiga dhibaato ka sameeyaan, dhalinyarta ayuu ku jiraa oo dalka Sacuudiga ayuu isagu joogaa, laakiin meeshuu kaga sugan yahay ma garanayo. Marka aan sidaa ku idhi, waalidkood waxay bilaabeen inay walwalaan, iska ooyaan. Sidoo kale waalidka Jabraan way iska ooyeen, waayo de wiilkoodii waa uu ka tegay ayagoo aan ogeyn. Marka anigii dhalinyarti kale waxaan lagu xukumay sanad xarig ah, maadaama dee fikir khaldan aan qaadanay. Sanadkaana wacdigeenna ayaa la bedelay oo waan la waaninayay waddooyinka noocaas oo kale inaan iska ilaalino, dadka inaanan iska raacin, dad khaldan ay jiraan, fikro khaldan ay dadka ku shubaan, waxaasoo dhan baan laga waaninayay. Ninka Ismaaciil ahaa Isagu maadaamuu nin ciidana ahaa oo da ahaan weynaa, markii fikirkiisa la bedelayay isaga 5 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay. Laakiin annaga 6 bilood markay noo dhammaatay waa laisaga keen khafiifiyo, 6 bilood kadib waana la soo daayey. Markii 6 bilood kadibna la soo daayey, aniga hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay ayaan u tegay, waan ka shalayey waxa aan sameeyey. Aabbahay iyo hooyaday ayaan ka codsaday inay iska kii cafiyaan maadaama abaar la'aantood aan baxay. Laakiin aabbahay wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, aniga waan ku cafiyey maadaama fikirka khaldanaa ee lagugu shubi lahaa aad garatay inuu khaldan yahay, waddada xumeydna aad ka soo laabatay. Marka aniga qoyskayga ayaa iskala noolaa. Markaa hooyaday ayaa waxay ii sheegtay in TV-yada laga sii daayey si naloo helo, baadigoobna lagu jiray, dowladdana arrinkiina la ogeysiiyey si gacantan lagu dhigo idinka. Markaa maalimo kadib TV-ga ayaa lagu soo ceshay, annagoo baadigoobkeena waagii la raadinayey. TV-ga ayaan ka arkay sawirkayga iyo magacayga. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Sidaas ay tahay, waxaan ka ogaaday qoyska Bilaal in wiilkoodii Bilaal isagoo raba fal dila inuu geysto gacanta lagu dhigay, sidaa darteedna Bilaal lagu xukumay muddo 30 sano oo xabsi ah. Arrinkaa markaan maqlay aad baan uga murugooday, sababtaa saaxiibkay Bilaal aniga waan la hadlay, laakiin waanadayda wuu qaadan waayo, kooxda fikirkoodii ayuu qaatay. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 2009kiina, wararkay TV-yada waxaan ka maqlay saaxiibkay Jaburaan inuu ku dhintay dagaaladii Afghanistan ka dhacay, halkaasna uu ku dhintay. Markaan arrinkaa maqlay aad baan uga murugooday. Saaxiibkay Jabraanna waan u duceeyey, inkastaan anigu wax badan isagana la taliyey, laakiin taladeeda qaadan waayey. Kii fikirka sida saa'idka u saameeyey u bedelayna uu ahaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaynagula talin lahaa inaad diintiina si fiican aad u barataan, sidoo kale aad carruurtiina bartaan, waayo waxaa jira dad inii soo dhex maraya dhanka diinta, kadibna isku dayaya fakarkiina inay beddelaan, caqligiina ay xadaan, waxyaalo khaldana inii adeegsadaan. Marka si aysan taasi u dhicin looga hortago, waa inaad dhanka diinta aad si fiican u barataa, sidoo kale aad isku daydaa xataa bulshada wacyigeeda in aad dhistid, carruurtaada sidoo kale, si aysan taasoo kale aysan ugu dhicin. Waayo waxaa jira dhalinyaro badan oo dhanka diinta intii loo soo dhex maray fikirkoodii la bedelay, noloshoodiina sidaas loo burburiyey. Marka sidaasi si aynu u dhicin oo looga hortago, mar walba waa inaad diintaada si fiican aad u barataa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku saabsaneyd nolosha wiilkii dhallinyarada ahaa ee Cabdalla. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.